Barasaabka magaalada Garissa Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu si adag uga hadlay dad qaar oo ku sugan xerada qaxootiga Dhadhaab oo iyadu shaqada ay ka joojisay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Waryahayaga Haashim Awbaraar ayaa warkan Garissa kasoo diray.
Xerada qaxootiga ee dadka ugu cadada badan ee qaxootiga ay ku jiraan ayaa ku taala dalka Kenya, gaar ahaan maamul deegaaneedka Gaarisa, degmooyinka Dhadhaab iyo Faafi. Muddooyinkii u dambeeyey hay-adaha gargaarka qaxootiga ayaa yareeyey sanduuqii dhaqaale ee ay ku bixin jireen qaxootiga Faafi iyo Dhadhaab, waxayna soo xireen xeriyo ay ka mid yihiin kaamkii weynaa ee Ifatu iyo kaamka Kambi Caws. Asbuucii lasoo dhaafay ayaa tiro ka badan 100 ruux oo dadka deegaanka ah hay-adda UN shaqada ka tirtay. Dadka deegaanka ayaa kasoo horjeeda shaqa dhimista ay hay-adda UN samaynayso, waxayna ku andacoonayaan inay dadka qaxootiga ihi ay xaalufiyeen dhulkoodii.
Shida ambayo anatufanyia ni yule watu ambayo walikuwa wanafanya UN ndani wote walifukuzwa. Hatujui maana ambayo wanafukuzwa. Wazungu wako, Mwafrika wengine walitoka kwa Down Kenya wako, watu wa host community 1500 peoples walitoa kwa kazi. Yetu ilikuwa iko miti. Ile miti hao ndo walijenga kwa nyumba. Na alikuwa anataka ijenge ni UN. UN hawajenga kwa nyumba kwa refugees. Walijenga kwa miti yetu, hakuna ardhi, hatuna ardhi hata kidogo. Unaona wote wanakata. Unaona watu wengine wanafanya kwa makaa, wengine wanalalia kwa nyumba, wengine wanafanyia sijui nini.
They want to reduce staff because of budget. Watoe wale ambao wametoka Ulaya ama wale wako kwingine, wabakishe wale wote ambao wana ile riziki tulikuwa tunapata kutoka UNHCR ilikuwa local contract kidogo na hiyo kazi kidogo ya staff. Tunaomba UNHCR, si kuomba, we are telling them kama ni kufunga na kama ni kupunguza staff, wapunguze staff, international staff, ili sasa wabakishe. Cash based program inamaanisha wanataka kupatia refugees cash money so they can go and buy where they want. Ati wanafikiria hao ambao wako na maduka kwa refugees ni watu wa Kenya, si wa Kenya. Wale ambao wako na big shops, hardwares in the refugees Hagadera, Dagahaley and Ifo, si watu wa Dadaab, si wa local host community, wa refugee ambao ile wakati walikuwa hapa walipata pesa mingi sana kutoka Ulaya, kutoka wakati nje wametoka. Hawa pia sasa UNHCR wanasema wanataka kupatia cash money ati ili wanunue. Unaweza kununua Somalia. Sisi hakuna faida tunapata.
Barasaabka maamulka Gaarisa Cali Qorane ayaa ku eedeeyey hay-adda UNHCR xilliga ay xirayaan xerooyinka inaysan kala tashanin, sida marka ay furihayaan ay oola tashadaan.
Dadkii dood bay ku jiraan. Dadkii shaqeynaya shaqa laga bixinayo, waxaa leeyahay shaqadii baa yaraatay oo qaxootidii baa yaraatay, budgetkii baa yaraaday. Dadkii kale waa ceertoobeen oo xoolihii baa ka dhamaadeen. Aniga UN-ka wada hadal dheer baan yeelanay inay dadkii maalgeliyaan oo ay khasaaradii gaartay ay macluumaad ku filan ay siiyaan. Kaambiyaha la xirayo, UN-ka markay dhul doonayso oo ay qaxooti ay dejiso, wadahadal dheer bay dowladda la gashaa, county la gashaa, dadka meesha degan la gashaa. Ilaa hadda markay xirayaan waxay kaambiga xiraan ayagoo nina la tashanin.
Haashim Maxamuud Cabdallah, RTN TV, Garissa.